Tamartu way fara badan tahay, ha fara badnaatee dhibaatooyin waaweynna way aad bay u dul yaallaan. Markaad iminka magaalada saa u dhex marto, waxaad arkaysaa meel kasta beri ka taaganoo leedha ku taagayo, biyo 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 yihiinoo ay neef adhay haystaan ma ay haystaan baad arkaysaa. Waxaan soo jeedin lahaa horta birahan dhaadheer ee magaalada ka wada taageen ee leerka lagu wada xidhay, dee bir iyo leer isma gelaya, bir iyo biyo iskuma gelaya, leerka biyihii horta kuwa hala kala ilaaliyo. Waxaa kaloo arkaysaa markaad magaalada dhex marto xadhka badan oo wada magaalada kasta u marayo wada bilaasilisteeba oo isku wada tallaal baad arkaysaa, taasina dhibaatadeeda leedahay. Waxaa kaloo arkaysaa leerka sanbaawarta oo bakbakteeya, mar haddaa roob yar yimaado markiiba bakteaya oo haddana ciyaarayo, haddana bakteeyo, haddana arkaysaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa anugu dadka inay u turaan baynu ka hadlaynaa har iyo habeen, weligood baana dadka u turin. Nimanka imika doonaya in iyagu cabanaya ummadda waxaasoo dhan isticmaal dana cabanaya, goorta dadka u turaya waa goorma? Anu waxaan odhan lahaa dadku ha tashadaan oo xaafad 10kii xaafadoodba ha soo iibsadaan, ha soo iibsadaan solar, 10kii xaafadood ha soo iibsadaan baan soo jeedin lahaa anugu. 10kii xaafadood solar soo iibsadaan si ay uga maarmaan leerkan qaaliga har iyo habeen nafta u keenay, oy xadhigooda kantarool karaan dadku, dee xisaabtami karaan baa horta anugu soo jeedin lahaa. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa 50ka xaafadood ceel balli biyaa xidhaa leer bay helaya. 50ka xaafadood ee dee iyagu samaysta dhaam weyn samaysta, dee way ka maarmi karaan biyaha, leer way ku heli karayaan dhaamka. Anigu waxaa soo jeedin lahaa dadku inay dub isku noqdaanoo waxaanay daba yaa inay ka hadhaan ayagoo xisaabtamaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.